Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Arbaco, 11-ka bisha Maarso, sanadka 2026. Waa barnaamijkeeni labaad ee subaxnimo aan ku eegano wararka isi soo taraya ka imaanaya Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya ama duulaanka Maraykanka iyo Israel xulfadooda ku yihiin Iiraan iyo jawaabaha adag ee Iiraan ay ka bixinayso duulaankaasi. Haddaba dhacdooyin ayaa isa soo taraya, gaar ahaana in Iiraan ay qaaday mid ka mid a amaba mar horeba lagu sheegay inuu yahay weerarkeedii ugu cuslaa ee tan iyo dagaalku markuu bilaabmay 28-dii bishii aynu soo dhaafnay Febraayo inay hadda ka geysatay gudaha Israel. Intaynu ku guda jirno barnaamijkan ayaad maqli doontaan faahfaahin ku saabsan weerarkaasi lagu sheegay inuu yahay kii ugu cuslaa ee Iiraan ay qaaday. Sidoo kale, xaggee weeraradu ka dhaceen ilaa iyo haddana maxaa laga soo tebinayaa gudaha Israel? Israel isku daygeydii ay ku xadidaysay in dhacdooyinka ama khasaaraha gaaraya aan la baahin, hadda maxay ka wajahaysaa? Warbaahinta oo afka furatay celin weydana khasaaraha ka dhacaya gudaha Israel inay ka waramaan. Dhinaca Ciraaqna, koox la baxday muqaawanada Ciraaq waxay sheegeen 24-ta saac u dambeysay weeraro ay fuliyeen inay ku dileen 13 askari oo Maraykan ah. Waa dhacdo cusub oo gobolka hadda uu wajahayo Maraykanka, gaar ahaana waaxda dagaalka Maraykanka, Pentagonka, waxay qirteen in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay bedeleen xeeladahooda, taasoo xaaladda sii murjinaysa. Muranka Hormusna waxaa la sheegay Iiraan inay bambooyin ku aastay. Warbixino cusub ayaa kasoo baxaya. Maxay Iiraan ka damacsan tahay? Maxaad kala socotaa weerar lagu eegtay meel aan ka fogeyn dekada Ras Al Khaimah ee Imaaraadka Carabta markab ganacsi? Wararka kasoo baxaya markabkaasi ayaad maqli doontaan. Balse qodobka ugu weyn ee tanisaa kasoo dhacaya ayaa ah Trump iyo la taliyaashiisa jahwareerka ka dhexeeya. La taliyaasha Trump waxay ka aamuseen waxa lama filaanka ay kala kulmayaan Iiraan inay u sheegaan Trump. Trumpna wuxuu si ka duwan xaaladda jirta u sheegayaa in uu doonayo dagaalkuna sii socdo. Maxay la taliyaashaasi u aamuseen? Waana maxay xaaladda filimwaaga ah ee Maraykanku hadda uu ka wajahaya Iiraan? Isla warbaahinta Maraykanka oo ka waramaysa ayaad barnaamijkeenaad ku maqli doontaan. Mar kalese soo dhawaada. Intaynu gudo gelin, waxaad idinku wargelinayaa bartayda YouTube oo sidoo kale noqon doonto meel wararka xilliga ay soo baxayaan aad ku heli doontaan iyagoo faahfaahsan, falanqeyna wata. Inaad ku biirtaan intiin hore ugu biirtana aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeye, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed soo saaray waa berigii hore ee Arbacada maanta. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey war-saxaafadeedkan, waxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku dhawaaqeen inay bilaabeen fuliyeenna weerar mawjado cusub oo gantaal ah oo qeyb ka abaaliyay howlgalka Iiraan ugu magac dartay ballanqaadka runta ee afraad. War-saxaafadeedka ay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan soo saareen waxay ku sheegeen mawjadan cusub ay socon doonto ugu yaraan 3 saacadood, islamarkaana ay tahay mawjadii 37aad ee weerarada ka dhanka Israel iyo saldhigyada Maraykanka. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen gantaalada riday ay beegsanayaan bartilmaameedyada Maraykanka ee ku yaala magaalada Irbid ee Ciraaq, goobaha la xiriira ciidanka badda Maraykanka ee qaybta shanaad iyo sidoo kale bartilmaameed ku yaala bartamaha Talaabiib. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in mawjadan 37aad ay tahay midii ugu xooga badneed uguna cusleed tanii markii uu bilowda dagaalka Iiraan ay qaadayso. Xoog iyo tiro gantaala oo aan horey loo arag oo markii ugu horreysay Iiraan ay u adeegsanayso weerarada ay fulisay. Dhanka kale, warbaahinta Israel ayaa qiratay in gantaaladan ay ku dhaceen gudaha Talaabiib oo ay dhaafeen nidaamyada difaaca, halkaasna khasaaro ay ka dhalatay. Kanaalka 12aad ee Israel wuxuu ku waramayaa in adeega gurmadka degdega ah uu meel walba hadda ka howlgelaya sabab la xiriirta dulaan oo horey loo arag oo Israel ay wajahayso. Sidoo kalena Talaabiib ayaa waxaa la xayiray ama xayiraad laga saaray wax faafin ah in laga sameeyo goobaha gantaalada ay ku dhaceen iyo khasaaraha dhalanaya, si aan si buuxda loogu shaacin baa layidhi macluumaadka ku saabsan saameynta weerarada. Intaa oo jirta, Iiraan waxay qaaday weerarkeedii ugu ballaarnaa tan iyo markuu dagaalka biloomay. Dabcan taasi waxaa loo arkaa inay Iiraan uga dan leedahay inay sare u qaado cadaadiska uu la kulmayo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, kaas oo gudaha Maraykanka wax u muuqda bamba ka culus qaraxyada Iiraan ay uga furan yihiin. Marka la fiiriyo warbaahinta Maraykanka, waxaa muuqanaya in xildhibaanada ama labada gole xubnaha ka tirsan waa Kongareska iyo sanadka Maraykanka ay si weyn banaanka ugu soo baxayaan, iyagoo kasoo horjeeda waxa ka soconaya Bariga Dhexe, dhiigga askarta Maraykanka ee qubanaysa, dhaqaalaha balaayiinta doolar ee Maraykanku uu ku luminayo dagaal la sheegay inaan ilaa hadda aysan caddayn. Taa oo jirta ayaa Iiraan waxaa sidoo kale hadda dhinaceeda kasoo muuqanaya ururka Xisbullah, kuwaasoo sare u qaaday weerarada ay geysanayaan. Weerarada ururka Xisbullah ayaa la sheegay inay ka dhaceen Gudaha Talaabiib, iyadoo weerarada qaarna ay dhacayaan iyadoo aanba nidaamka digniintii hore la maqal. Magaalada ugu muhiimsan dhinaca teknolojiyadda, saldhigyada iyo ganacsiga ee Xayfana sidoo kale maanta waxay la kulantay weeraro. Dab weyn ayaa ka kacay xarun koronto kadib markii halkaa lagu qarxiyey gantaalo. Wariyaha BBC da ee ku sugan Talaabiib isna warbixin soo gudbiyey ayaa waxay muujinaysay in xaaladda maanta Talaabiib ay la kulmaysay ay tahay xaaladii ugu sarreysay tanii markuu dagaalka bilaabmay. Wuxuu sheegay Israel in lagu soo rogay xayiraad qayb ahaan sabab la xiriirta weerarada aysan hore u arag. Wuxuu intaa ku daray in wadooyinka Talaabiib iyo magaalooyinka waaweyn Israelna ay noqdeen guud ahaan kuwa maran sababa la xiriira, buu yidhi, cabsida laga qabo weerarada gantaalada ee Iiraan ka imaanaya. Dukaamo badan ayaa xiran, waxaana la sheegay in xaaladdu ay aada u adkaatay, dadkuna ay ku qasban yihiin goobaha gabaadka inaysan kasoo bixin. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in gantaalaha Xisbullah ridda ay gaareen Talaabiib iyadoo aan la maqal, baa layidhi, seeriga digniinta ama dhawaaqa kadiga weerarada, taasoo lagu tilmaamay arrin aan horey u dhicin, sida uu wariyaha BBC da ee afka Farisiga uu ku waramay. Dhinaca Ciraaqna, koox isku magacowday muqaawamada Ciraaq ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay dileen 13 askari oo Maraykan ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in askartan lagu dilay howlgal ay fuliyeen kooxahan ay hubaysan 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Si kastaba, ilaa hadda ma jirto xaqiijin rasmi oo ka timid Maraykanka ama ilo madax bannaan oo caddaynaya sheegashada ay war-saxaafadeed ay baahiyeen kooxdan ay ku sheegeen. Maraykankana, mas-uuliyiin ka tirsan waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay bilaabeen inay bedelaan xeeladahooda dagaal. Tani waa yaabka ay la kulmayaan ciidamada Maraykanka oo sheegaya in dhinaca Iiraan xeeladuhu ay mar walba isbabedelayaan, taasina ay caqabad ku noqotay in ciidamada Maraykanku ay iska cabin sameeyaan ama ka hortag. Wargeyska Maraykanka kasoo baxay New York Times ayaa sida Aljazeera ay soo xigtay wuxuu mas-uuliyiin Pentagonka ka tirsan ay u sheegeen in isbedelkan uu yimid iyadoo ay sii socdaan duqeymaha Maraykanka iyo Israel ay ku hayaan Iiraan, balse taasi waxay hoos u dhigtay balyamo isbedelada iyo xeeladaha ay hadda adeegsanaya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in wax khasaara ah ay kasoo gaaraan duqeymaha Maraykanka iyo Israel, oo la aaminsan yahay khasaaraha ay geysanayaan inay hadda ka badan tahay dhaqaalaha badan ee duqeymahaasi ku baxaya. Muslimiinta la hadlay wargeyska New York Times ee Pentagonka ka tirsan waxaa kaloo ay tilmaameen in ciidamada Iiraan ay la qabsanayaan xeeladaha dagaalka, islamarkaana ay bedelayaan hababka ay u adeegsadaan difaaca iyo weerarka si ay uga jawaabaan ololaha military ee socda. Isla warbaahinta Maraykankana, mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegay in Iiraan ay dhigtay wax ka yar 10 miino oo gudaha marinka Hormuz. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sida Aljazeera ay baahinayso waxaa isna uu kasoo xigtay mas-uuliyiin Maraykana in aysan weli caddayn in Iiraan ay qorsheynayso inay kordhiso amaba sare u qaado miinooyinka ay halkaasi ku aasayso. Mas-uuliyiinta waxay sidoo kale tilmaameen in tallaabadan ay noqon karto fariin ay Tehraan u dirayso amaba Iiraan u dirayso Maraykanka, taasoo muujinaysa in Iiraan ay awood u leedahay inay carqaladayso marinka Hormuz, meel aada muhiim uga ah ganacsiga shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Dagaalkan, sidaan falanqeyno kala duwan ku sheegnay, si loo joojiyo amaba uu istaago wuxuu u baahan yahay laba arrimood oo ah waxaa joojin kara waa dhaqaalaha iyo hubka. Dhinaca dhaqaalaha, mar kasta oo dhaqaalo badani uu burburayo, shidaalku sare marayo, suuqyada caalamigaana ay daadanayaan, taasi waxaa qasab noqonaysa Maraykanka inuu diyaaradihiisa istaajiyo. Dhinaca hubkana, markastoo hub qiimo badan leh uu Maraykanku ka lumo, kaydkiisa uu hoos dhaco, taasi waxay noqon kartaa waxaa joojinaya dagaalka, waana isla tabaha hadda ay isticmaalayso Iiraan. Marinka Hormuz waa marinka 20% shidaalka caalamka dhan laga isticmaalo uu maro. Waa marinka dhuunta u ah dalalka Khaliijka ee shidaalkooda uu ka gudbo. Xirnaanshaha marinkaasi waa mid dunida oo dhan aysan adkaysi u lahayn, waana waxa gudaha Maraykanka ka keenaya cadaadis aan hore loo arag oo gudaha Maraykanka ka qarxay, kaasi oo muuqda in Trump uu hadda wajahayo xaalad uusan horey u wajihin oo ku khasbi karta in dagaalkani isaga baxo. Iyadoo arrimuhu halkaa marayaan oo marinka Hormuz uu noqday meel ay Iiraan xirtay oo iskuday kasta oo la isku dayo in si xooga lagu maro waxaa xigay ay tahay bambooyin biyaha dhexdooda ka qarxaya, xil xataa telefishinka CNN isla Maraykanku isna uu dhowaan qiray in ay haystaan ciidanka ilaalada kacaanka doomo badan oo isqarxiya oo kumanaan ka badan, kuwaasoo weeraro xilli walba u diyaarsan inay fuliyaan, taasi oo ka dhigaysa iskuday kasta oo Maraykan Hormus uu Maraykanku isku dayo inuu si xooga ku furo inuu cawaaqib xun kala kulmi karo. Arrimuhu iyagoo xaggaa marayaan ayaa hay-adda howlgalka ganacsiga badaha Ingiriiska waxay sheegtay in la helay warbixino ku saabsan dhacdo badeed oo ka dhacday 25 meel badeed waqooyi galbeed meel kaga beegan magaalada Ras Al Khaimah ee Imaaraadka Carabta. Hay-addu waxay sheegtay in kabtanka markabka xamuul oo kontaynaro siday uu soo sheegay in markabku waxyeelo soo gaaray, taasoo la tuhunsan yahay, baa layidhi, inay ka dhalatay walax lasoo tuuray ama gantaal ku dhacay markabkani. Tanna waxay sare u qaadaysaa saameynta dhinaca badda iyo dhaqaalaha ee dagaalka uu sameynayo. Ugu dambeyntiina, ila Maraykan ah ayaa u sheegay wargeyska New York Times, sida Aljazeera ay soo xigatay, in la taliyaasha Donald Trump, tani waa qodobka uga yaabka badan ilaa hadda dhinaca Maraykanka laga soo tabinayay, inay hadda la taliyaasha Donald Trump ka fogaanayaan inay si toosa ugu sheegaan walaacooda ku saabsan xaaladda Iiraan. Halkan waxaa loola jeedaa La taliyayaasha Donald Trump ma doonayaan hadda inay cabsi geliyaan ama ka nixiyaan Donald Trump, sabab la xiriirta in wax kasta uu ka filanaya dagaalka Iiraan wax ka duwan hadda ay xaaladu tahay. Warbixinta waxay sheegtay in jawaabta adaga Iiraan ay ku khasbayso Maraykanka inuu wax ka bedelo qorshayaashiisa, islamarkaana uu bilaabo daadguraynta qaar ka mid ah safaaradaha uu ku leeyahay gobolka dalmasiinta ka howlgala. Dhanka kalena, Trump ayaa sheegaya in dagaalku guul uu ku socdo, laakiin la taliyaashiisa qaar waxay ka walaacsan yihiin howlgalka militari ee socda Iiraan uu noqdo mid sii adkaanaya. Warbixinta sidoo kale waxay sheegtay in xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ay ka cabsi qabaan in korarka qiimaha shidaalku saameyn ku yeesho fursadahooda doorashada Koongareska ee soo socota ama bartamaha sanadkani dhacaya. Halkan haddaynu ku istaagno, Donald Trump wuxuu si cad u sheegay xalay intuu hadlayay in wax kastoo dhacaya, gaar ahaana dagaalkan, in saameyn dhaqaale ay ka dhalatay inay uga daran tahay in burbur siyaasadeed uu kala kulmay isagii xisbigiisa. Waana waxa hadda ay ka walaacsan yihiin xubnaha Jamhuuriga ka walaacsan idhaahda dadweynaha Maraykanku in ay dagaalkan dartiis dhibaato u arkaan, islamarkaana ay iska leexiyaan. Tanna waa in hadda dab uu uga shidmayo halka uu fadhiyo Donald Trump. Iiraanna waa sababta ay u qaadayso weerar xoog leh oo ku khasbaya dhinacyadoo dhan inay arkaan khasaare aan horey u dhicin, taasna ay cadaadiska sare u qaado. Hadduu eebidmo dhacdooyinkiisa soo taraya iyo dagaalkan uu hadda u muuqdana weji kala yeeshay dhinaca Iiraanna ayay hadda waxay u muuqdaan wax walba inay u janjeeraan. Haddii sidan dagaalku ku dhammaadana, Iiraan ay noqon karto cidda wax iska caabisay, sarena saameynteeda gobolka uu u kacayo, halka Maraykankuna wax badan oo hanjabaada ay noqon karaan amaba uu noqon karo gorgorkii ay baalashu ka jabeen. Isla xilligay soo baxayn dhacdooyinka waxaad ka heli kartaa barahayga Facebook, Telegram, YouTube iyo Twitterka oo dhammaantood Iimaan Jaamacaad ku heli kartid. Hadduu eebidmana falanqayn iyo soo koobidba si maqala iyo muuqala waxaad uga heli kartaa kanaalkayga YouTube Iimaan Jaamac iyo barteeda Facebook ee Iimaan Jaamac. Mar kale hadduu eebidmo intaanu barnaamijkeena xigo kulmayno, waxaan kaga tegaya sidaas iyo abaana Allah iyo dardaarankeena la xiriira inaan cibaadada 10-ka maalin oo dambaysa Ramadaanka sare u qaadno, wardigana aynu afka ku hayno.